Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne ee Soomaaliya ahna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Lahaan dhanmana abuurayo aan cidlalaaskayn inaan addoonkiisanahay aan aqoonsanahay dani arrinkiisa Rabbi weyne ha uu aqbalo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay soo abaabuleen munaasabad ballaaran, islamarkaana isugu jirtay hambalyo, taageero iyo tala soo jeedin. Waxaa munaasabadana loo sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku dhawaaqay isbuucii lasoo dhaafay inuu u tartamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya doorashada soo socota, haddii Allah wadala ogolaado. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu jiray culimaa udiin, odayaal dhaqameed, hogaamiyaal community-ga, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna ku bilowdeen sida tan.
Sanahay dareenka ku dhaliyey Siciid Cabdulaahi Deni in uu Soomaaliya isku sharaxo. Waxaan aniga aan qabaa in uu dareemay caqabadaha ka dhex jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, inuu yahay ninka keliya oo horta ay ka dhab tahay in ay shaqayso arrintan ay ku heshiiso Soomaalidu ay tahay federalismka. Waa wax maaragtay meesha ku jira loona baahan yahay, uuna yahay ninka keliya ku dhiirtay in ay ka dhab tahay in uu arrintaa uu ka shaqaysiiyo. Waxa kale uu ka dhaba Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka shaqaysiiyo oo la arkayna tijaabadeedii in ay dalku uu gaarsiiyo cod iyo qof.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay runtii waa nin diin leh, oo markaad dhegaysato hadalladiisa nin mataqaanaa ehludiin inuu yahay oo mataqaanaa diin leh baa ka muuqata, nin go-aan inuu yahayna way ka muuqataa, leadershipkuna waaba intaas. Waxaan dhihi lahaa oon kula dardaarmi lahaa, haddii Ilaahay xilka uu kugu guuleeyo, waanu kugu taageersanahay. Minnesota ciddii dhabarka laga taabto inta badan way guulaysataa.
Marka waxaa farxad weyn oo ah inaan u dabaaldegayna caawa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku guuleysan doono xilkaas oo uu noqon doono nin Soomaali isku duma, isla doona, isla raadiya. Soomaali waa kala irdhowday, waa kala fogaatay. Ninka aan doonayno maanta waxaan odhan karaa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa nin go-aan adag, hadalkiisu ah geedka ma go-aan, waxa uu ku dhaqaaqana ka miro dhaliya. Inta uu Puntland joogo waxaa markhaati idinka ah in uu ka dhabeeyey one man one vote.
Waxaan leenahay horey u soco, pilot of peace of Soomaaliya noqo, kii Soomaali isu keeni lahaa noqo. Waa wareernay annagu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 99-kii step ee Ilaahay annagu ku baryayno in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, waxsanna Ilaahay uu waafajiyo. Dalkan meel xun buu ku socdaa.
Taageeradaydu waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni taariikhdiisu buuggay ku qoran tahay, nin cusub ma ahan. Maantay shaloo u dambaysay xildhibaanadii intuu isugu yeeray ayuu galkii xildhibaanada wuxuu ku wareejiyey dowladda federaalka. Kuwana shahaadooyin aan waxba ahayn intii siiyeen, waxay yidhahdeen annagaa idin siinay shahaado. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an waddanka in hoggaan loo sameeyo. Waxaan kaloo Siciid Cabdulaahi rabaa inaan gaarsiiyo, maalintii dhawaad markuu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa wuxuu yidhi qof allaale qofkii musharaxa oo Soomaaliyeed ee rejiimka maanta jira la dagaalamaya waa la shaqaynaya. Siciidow, waxaa noo ballan ah washamsi inaan ku wada qaadno dictatorka Villa Soomaaliya fadhiya.
Marka musharaxiinta dhammaan waxaan kula dardaarmaynaa, ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, in ay kuwa soo socdana ka digtoonaadaan, iyaguna ay iska garabsadaan si dictatorshipkaasi keliya taliyaha waddanka qabsaday 15-kii sane ee u dambeysay looga rari lahaa Villa Soomaaliya ee hadda si sharci darrada ah ku degan, in uu noqdo goolka koowaad. Hopefully waxaan rajaynaynaa Soomaaliya qof badbaadiya oo ugu horeeyo musharaxiinta, ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni, in uu u soo baxo Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawow musharaxnimada, cid kaa xigta ma laha, sababtoo ah runtii wuxuu 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambeysay uu la dagaalaya ninkan meesha fadhiya. Runtii haddaan gadaal u raacno, maanta hal degmo uu soo kordhiyo oo Al-Shabaab lagu xoreeyo ma jiraan.
Madaxweyne, waa kuu hambalyaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa musharaxnimadaada. Baahi weyn oo loo qabo dowladnimada ayaa jirta. Marka hadda waxaa jirta xan odhanaysa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni isagaa xildhibaana jeebkiisa u xushay. War dhegaysta Soomaaliya, shantii maamul goboleed iyo prime ministerkii doorashada madaxda ka ahaa ayaa waxay ku heshiiyeen doorashada in sidaa loo qabto. Marka eed gaara uu leeyahayna ma jirto. Dadka madaxweyne xildhibaanada soo baxayna waxaan leeyahay, walaalayaal, hoggaan fiican haddaynu u baahannahay, aynu maanta ninkaa madaxweynaha Puntland ka ah dooranno, codkiinana siiya.
Waxyaabaha uu ka sameeyey la dagaalanka Al-Shabaab waad dareemi karaysaan. Waad ogeedeen gobolka Mudug oo anigu aan ka soo jeedo, Shabaabku dhibka ay ku hayeen iyo siduu u tirtiray. Waad u jeedaan waxyaabihii uu ka qabtay in maanta ay xiran yihiin dhagarqabayaal dadka ay dileen dhinaca weliba Galmudug dad badan ay ku laayeen ay maanta xiran yihiin oo dareemaysaan buu. Siciid dhaqaalaha dalka iyo maamulka Puntland wuxuu bilaabay inuu mushaarka shaqaalaha tirakoob ku sameeyo, ciidamadii mushaarkooda kor u qaado, dhaqaalihii isla xisaabtan uu keeno. Soomaaliya waxay u baahantahay Siciid oo dhan calaamadihii laga rabay liidarka Soomaaliya oo dhan buu leeyahay Siciid.
Maamul goboleedka Puntland cashiro badan ayaa laga qaatay oo laga faa'iidaystay. Maadaama aanu aanahay haddaba dhinaca xaafadda macallimiinta iyo iskuullada iyo aqoonta, waxaan aaminsanahay sidii uu u maamulay iskuullada iyo waxbarashada gobolkaas inay ahayd si ay aada uga faa'iidaysteen ardada iyo macallimiinta iyo guud ahaanba dadweynaha reer Puntland. Waxaan leenahay, Saciid Deni, ku soo dhowow madaxweynenimada Soomaaliya. Ha noolaato Soomaaliya, ha guulaysato.
Isku soo wada duubo, madaxweynaha ayaa isna khadka Skype-ka kaga soo qayb galay munaasabadan, dadkiina u jeediyey khudbad dheer, waxayna u rajeeyeen dadkii caawa munaasabadan isugu yimi guul iyo gobonimo. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.